Gudoomiyaha gobolka Togdheer ee maamulka Somaliland ayaa magacaabay guddi markaasi qabanqaabin doona xuska sanad guurada 18-ka Mey, oo ah maalinkii Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadii 1991-kii. Siduu kusoo warramay waryahayga deegaankaasi inoo jooga Cabdiraxmaan Ciise.
Warasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo kula hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta xafiiska oo ku leeyahay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ku dhawaaqay guddi ka kooban 13 xubnood, kuwaasoo qaabilsan qabanqaabada xuska maalinta 18-ka Mey oo ah maalinta dib ula soo laabashada xorriyadda qarankani Somaliland, isagoo mid mid u magacaabay guddidaasina waa kan.
Magacyadii guddida oo ka kooban 13 xubnood. Waxaa u horeeya Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, meeyarka magaalada Burco, waa guddoomiyaha guddida. Guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Diiriye Xayd oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Cabdi Maxamed Ciise oo xoghaye u ah ahna xoghayaha xarunta maamulka gobolka Togdheer. Saleebaan Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda maaliyadda, isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. 5, Ismaaciil Xayir, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Jaamac Maxamed Cali, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Yuusuf Ibraahim Warsame, isuduwaha wasaaradda warfaafinta Mastarilka Case. Number 8, Mustafe Sheekh Maxamuud Cumar, guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer. 9, Cabdiqaadir Xuseen Mataan, guddoomiyaha bacadlayaasha. Xasan Xamdulle Jaamac, guddoomiyayaasha bacadlayaasha. 11 waxa weeye Saynab Yuusuf Cabdi Siciid, guddoomiyaha ururka UNITA oo ah ururada madaxa bannaan ee local NGOska ka howlgala gobolka. 12, Ismahaan Jaamac Maxamuud, waa Ismahaan Jaamac Teneg, waxa weeyaan guddoomiyaha ururka qaranka haweenka NAW ee gobolka Togdheer. 13, Xasan Jaamac Warsame, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. 13-ka xubnood ayaa noqonaya guddida u diyaargarowga 18-ka Mey ee gobolka Togdheer. Waxaan uga soo jeedinayaa guddida halkan aan ka xaadiriyey inay hawshooda u qabsadaan si hufan oo milgale. Waa la tartamayaa, gobolladu way tartamayaan, insha Allah bidnillaahi baari. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu noqonno gobolka koowaad, inaynu noqonno maca caasimadda lafteeda aynu hadhuurlaha ku daro. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Su-aashaas su-aal meesha ku jirta ay tahay, dee xuska 18 Mey waa la xusaya un maalintii qaranka, wax dhibaataa oo kale oo jiraa ma jiraan. Dadku inagoo sooman na waa xusi karaa, waan yaro dareemi karaa oo runtii dee labada cisho ee hore mar Ramadaantu markay cusan tahay dadka waa ku culays, laakiin dee wax maaragtay dee inaga hor istaagi karaa ma aragno. Oo waxa weeyaan haddii maaragtay aynu inagu dadaallo, dee waxa waa gelika hore, waxa weeyaan waa saacado yar waxaa la marayaa, haddii Allah awood ogolaado waa maritaanka uun, waa saacado yar. Waxaa laga yaabaa dee 7da subaxnimo ilaa iyo 10ka hadday ugu dambayso inay ahaato. Marka insha Allahu intaana dee waxa weeyaan inaynu isaga dulqaado.
Xuska maalinta 18-ka Mey ayaa ah maalin ku weyn guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.